Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun baa la yidhaahdaa. Reer wadaadaabaa ka dhashay. Aabbahay Xaaji baa uu ku magac dheeraa, nin sheekh uu ahaa. Awowgay Aw Haaruun baa la odhan jiray, awowgay ka dambeeya Aw Yuusuf baa la odhan jiray. Reer culummo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan. Gobolka Burcaan ku dhashay. Wakhtigii isticmaarkaanan dhashay, intii aan dowladda Soomaaliya dhalanin. Dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay, inkastoo aabbahay, Allah u naxariisto, 45 sannadood buu Cadan deganaa, 1963 buu ka soo noqday. Laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiye ku dhashaan, iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo raggaa joogiya waxaasi aanay islaamahu rabin, ee loo diro hooyadeedoo baadiye joogta inay baadiye lagu soo umuro. Intaanu walaalaanay nin qura nagaga dhashay Cadan, intayadii kaleba